Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta bisha tahay 8 bishii Juun 2018-ka, waxaan joognaa deegaanka Caashacado oo ka tirsan degmada Boorama, oo ah deegaanadii ay ku dhufatay musiibadii iyo duufaantu badanaana markaa xoolihii iyo qadhib kaleba ay soo gaadhay. Halkan waxay la joogaa odayaashii deegaanka oo maanta halkan ku qaabilay 200 oo qoys raashinkood, taasoo markaa ka kooban saliid iyo bariis iyo daqiiq iyo sonkor, kuna filaan doona qoys walba muddo bila haddii Ilaahay ugu cadbo. Marka hadalka waxaan ku wareejin doonaa odayaasha.
Camuud Foundation waanu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dhibahana gaadhay ee duufaanada ee dhulka iyo saracyadii waxyeelay xoolaha waxyeelay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa iyagoo 200 oo qoys soo gaarsiiyey, annagoo Ashcadda maanta na soo gaarsiiyey bisha 8-deedii. Waxaan ugu mahadnaqaynaa inay si fiican noogu dhigeen ooy laba uga guddoonnay, gacanta iyadana ku jirto. Waxaan u mahadnaqaynaa, kuna soo dhaweynaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa Camuud Foundation baan soo dhaweynaynaa. Maanta halkan waxaan ku qaabilnay raashin dhan 200 oo qoys. Waxaa mahadda iskale Camuud Foundation iyo ciddii soo dhiibtay. Annagoo Aashacadda, beesha Aashacadda, dhibaatooyinkii soo gaadhay ee duufaanta ee beerihii maaragtaanay beerihii baabiisay iyo xoolihiiba wax badan ka laysay, waxaan u mahadnaqaynaa Camuud Foundation ayaa mahadda iskale, waana ka guddoonnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Camuud Foundation baan ku mahadnaqaynaa 200 oo qoys raashinkood iyay halkan nagu siiyeen. Waan ka guddoonnay, annaguna gacmo furan iyo qalbi furan baan kusoo dhaweynay.